Maareeyaha hay-adda batroolka ee Soomaaliya, Mudane Ibraahim Cali Xuseen, oo bixiyey waraysigiisii ugu horreeyey, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro shidaalka dalka. Ibraahim oo waraysigan siirayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in sanadka soo socda ee 2021-ka ay soo gebagabaynayaan bixintan qandaraasada shidaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dadaalada socda, islamarkaana uu dib u dhigay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka. Haddii aanu jiri lahayn COVID-19, waxaanu isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaanu heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi maareeyuhu. Waxaa kale uu intaasi ku daray in labadan shirkadood ay leeyihiin xuquuqda ah inay iibsadeen xidhmooyin shidaal ka hor inta aysan dhicin dowladdii milatariga ee dalka. Ugu dambayn wuxuu hoosta ka xariiqay dowladdu in ay yaraysay bixinta ruqsadda 15 baloog oo ay hore u shaacisay, iyadoo hadda ku soo koobtay ilaa toddoba baloog, isagoo sababtana ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ee haatan ka jira dowladda Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah, islamarkaana ay hore arrimaha shidaal saaminta cabasho uga muujiyeen xubnaha mucaaradka ee dowladda iyo qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii golaha wasiiradu ay ansixiyeen in hay-adda batroolka oo dood badan ay ka dhalatay, maadaama ay haatan wasiiradu yihiin sii hayayaal oo keliya, kadib markii ay codka kalsoonida ah kala noqdeen golaha shacabka. Warda Xasan, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.